Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay buug lagu magac daray Hortay Jire, kaasi oo laga qoray taariikhda magaalada Berbera iyo tixihii Abwaan Cali Jaamac Haabiil. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey qoraaga buugga Hortay Jire, Abwaan Axmed Awgeedi, isagoo faahfaahin ka bixiyey buuggaasi.
Buugga magaciisu Hortaajire maaha ee waa Hortay Jire. Waxaananu caawa u fadhinaa buug suugaana oo laga qoray Cali Jaamac Haabiil. Waa gabyaa, gabyaagii ugu dambeeyey ee aynu aasnay wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi wuxuu ahaa dadka jecel Cali Jaamac Haabiil. Saddexda gabyaa ee aan marka weydiiyey gabayaaga uu jecel yahay ayuu Cali ka mid ahaa. Cali Jaamac guurguur, falfaloosi guux dheer, beri iyo galbeed saar, lix god wada degay. Hadraawi baa yidhi maansadii kala guran ha loo duceeyo Hadraawi, naxariistii jannaha Allah ka waraabiyo. Hortay Jire waxa weeyaan 1909kii buu Cali dhintay, wuxuu mootan yahay 113 sano. Sababtaasi ayaan buugga magaca ugu bixiyey. Waxayse soo gaadheen Maxamed Liibaan Jadeer, Raagowgaas, Aadan Dubbe Gabaxoog, Xirsi Boqollow, Cabdi Fadal, Maxamed Bulxan, Maxamed Bulxan, Maxamed Cawar, Nuur Maxamed Warsame, Maxamed Liibaan Tayaag, Jaamac Dhikil. Dabadeedna waa xilli hore waa Hortay Jire. Taariikhdii Berbera iyo tixii Cali Jaamac waxa weeyaan taariikhda Berbera iyo Cali Jaamac Haabiil taariikhdiisu waa isku dhoon aan sinaba loo kala furfuri karayn. Noloshiisa inta badan wuxuu ku qaatay Berbera, waxaanu ka mid ahaa madaxdii reer Berbera. Berbera waxay ahayd magaalada ugu mudan magaalada xeebeedka ay dadka Soomaalida markaa lahaayeen.
Sidoo kale tole waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin, hal abuuro, saraakiil silsilado ka socday shirkadaha isgaadhsiinta iyo xubno kale.
Suugaanyahanka Cali Jaamac Haabiil wuxuu ka mid yahay xilligiisii dadkii suugaanyahanka ahaa aad iyo aadka ugu fiicnaa. Shakhsiyan wuxuu ahaa gabayadiisa nin aad iyo aad loo jecel yahay, farshaxana gabayadiisa haddii aad iminka aad aragtaan, gabayo kaftan iyo gabayo dhaqan iyo intaba maxaan ku dhahday way isugu jiraan. Waxaa lagu tilmaamaa nin hoggaamiyana ahaa xilligaa dee dadku beelu isku hoggaamin jiray, xilligaa nin hoggaamiye ah bulshada intuu ku dhex nool yahayna ka ah dadka samafalka nabadda maxaan ku dhahdaa ay ka shaqeeyaan.
Waxaan qirayaa in ummaduhu jiilba jiil ugu gudbiyo suugaantooda iyo taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo afkooda, amba hab suugaaneed amba hab qoraal. Innagu dhowaan ka hor habkaa suugaanta ayaynu isu gudbin jirnay. Marxuumka halkan caawa aynu ku xusaynaana wuxuu ahaa nin aad iyo aad caan ugu ah xagga suugaanta. Hadda wuu inaga hooseeyaa, subxaana wa tacaala ilaah uga baryo inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo qoraaga. Runtii buuggaa 300 ee bog ah ee caawa lainoo dhiibay waxaa ka dambeeya boqolaal habeen oo soo jeed.
Cali Jaamac Haabiil wuxuu ahaa gabayaa qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad soo gaadhay. Waxaanu ahaa foolaadka gabayaaga dadka ku hadla afka Soomaaliga.
Uu ahaa hogaamiye ku soofoobay dulqaad, qurux badnaan sheegi maayo, quruxda inta badan dumarkaa lagu sheegaaye, laakiin nin dulqaad badan buu ahaa, nin deeq badan buu ahaa, nin dagaalyahan buu ahaa, wuxuu ahaa rugmac buu ahaa. Weligii laguma sifaynin duflaal iyo magaal.
Mar labaadka waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Axmed Awgeedi iyo asxaabta runtii sida qiimaha leh ula shaqeeyey buuggan qiimaha leh een caawa gardaadinayno inoo soo bandhigay, Maxamuud Cabdirasaaq iyo Maxamed Sharmaarke, oo la'aantood runtii aanu soo bixin buuggaasi Hortay Jire. Axmed aad baan ugu bogaadinayaa. In muddaa waxaan ku wada jirnay bahda qoraalka. Waxaan ahaa qoraagii qoray buuggiisii sugaanta lagu ururiyey Baadisooc. Laba arrimoodan markaa doonayaa inaan halkan ka sheego. Ta koowaad waxa weeyaan ammaantaan ammaanayo, waxaan ku ammaanayaa wakhtigaa sugaantiisa aan ururinaynay, yacnii dhibka iyo mushkiladda iyo nagala kulmay sidii aanu sugaan isagu tiriyey runtii u sixi lahayn.
Sababta caawa taariikhda Cali Jaamac Haabiil aynu halkan ugu haynaa waxa weeye waa tixihii iyo suugaantii oo dadka qalbigooda ku jiray. Hal abuurka Cali Jaamac Haabiil anigu gabayo badan kama hayo. Buuggana waxaa la yidhi caawa goobtuna ha laga qaato, halkan aan ka qaatay, laakiin waxaa jira gabayo dee dadka dhegahooda ku badan, sida qodobka ah muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal macasta kuu dhowra ood magansataa dhaama.
Gabayaasha faraha badan ee halkan laga soo jeeday waa qaar dhaxalgala. Annagu waxaan nahay dad badan oo aan taariikhdaas wax badan ka garanaynin baanu ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qoraaga mar labaad, mar saddexaad, isaga iyo tiimkiisii la qoray buuggan. Waxaan leeyahay buug inta la qaato karaatoon lagu guro meel la dhigo waxba ma tarayo.
Aada ugu mahadnaqayaa Abwaan Axmed Owgeedi oo runtii hawl weyn oo inoo wada taale qabtay. Taariikhda Berbere iyo sidii uu sheegay Cali Jaamac Haabiille way isku sidkan yihiin oo mid la kala saari kara maaha. Axmed Owgeedi, dee Hargeysa waa caasimadii dalka oo waxay ahayd marka ugu horreysa horta in Berbere lagu daafuro, laakiin waxaan ka codsanayaa in magaalada labaad ee lagu soo bandhigo buugga Horteejira ay Berbera noqoto haddii Ilaahay ka dhigo.
Qoraaga buuggan isaga iyo gruubkiisa Axmed Awgeedi iyo tiimka la diyaariyey oo taariikhdii dadkii magaca ku lahaa waddankeenna iyo bulshadeenna raadkoodii haya oo maalinba mid cusub soo celinaya, isaga iyaga iyo ragga dhigooda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa kadib.
Waxa weeyaan halkan taariikhdii Cali baa laga sheekaynayey. Waxaan anigu waxaan ka soo gaadhay marka imika la sheegay la yidhaha boqolyo intaasay ahayd. Anu waxaan ahay dadka Soomaalida ee dirqa ku dhashay. 135 buu ahaa Sheekh Ibraahim Xujaale markuu hooyaday guursaday. I was the last drop. Markaa taariikho badan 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 ayaan ka hayaa.
Shirkad ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabadda baalfurka buugga Hortay Jire ee uu qoray Abwaan Axmed Awgeedi, oo runtii laga qoray abwaan weyn oo qiimo badan, Abwaan Cali Jaamac Haabiil. Saynu ognahay, abwaanka iyo taariikhda Berbera way isku sidkan yihiin, oo haddii abwaanka la soo hadal qaado magaciisa, Berberana waa runtii waa la soo hadal qaaday.
Aan anigu halkan soo istaagay un waa mahadnaq. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida u soo ajiibteen marti qaadkii aanu idiin fidinay, shirkadda Sagal Jadi ay idiin fidiyeen qoraaga buugga ama ururiye Axmed Awgeedi iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud.
Buuggaas soo qoreen Axmed Geedi iyo saaxiibkii, waad ogtihiin inta dhib loo maray, waa taa laga sheekeeyey, yacni sanadaha la ururinayay. Waxaan ogaa Axmed Ogeedi oo dad badan weydiiyaan ay leeyihiin buuggii goormu soo baxayaa, kolkay raagsadeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaan jeclay halkan inaan uga mahadnaqo oo aan ka ammaano qoraaga buugga iyo kaaliyayaashiisa ku gacan siiyey soo saarista buuggan Hortay Jire oo xambaarsan taariikh weyn oo ka mid ah Taariikhdeeda runtii Cali Jaamac Haabiil wuxuu ka mid ahaa haldoorkii iyo hormuudkii taariikhda suugaanta Soomaalida, oo raggii ugu horreeyey inta wax laga reebay ee qoraal laga reebay, oo aan uga mahadnaqayo qoraaga, kuwii ugu horreeyey ee heerkaa gaadha intii baxdayna wuu ka mid ahaa. In marka la soo ururiyo taariikhdoodii wax sahlan maaha.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.